Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni amba tartankeeni cunto karinta ee Dhadhan. Tartankeenan waxaan maraynaa stagekii afraad amba wareegii afraad. Tartamayaashu waxay ku tartami doonaan malawax. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad celinaynaa iskuulka Sky Top Chef oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay barnaamijka. Bal waxaan inoogu wareejin doonaa mikrofoonka guddida oo halkaa inooga sii wadi doontaa barnaamijkeena ambaba tartankeena. Sidoo kale tartamayaashana waxaan rajeynaynaa guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan tartamayaasha maanta ku tartamaya wareegga afaraad ee barnaamijka Dhadhan 2022 oo ka baxa Astaan TV. Maanta waxaan idin rajeynaya insha Allah guul. Waxaynu qaadanaynaa haddii la haydhaa malawax ayaynu ku galaynaa tartankeena maanta. Malawaxaas oo ay saddexda tartamaba insha Allah soo gudbin doonaan. Muddada lagu tartamayaana waxa weeyaan 25 daqiiqo. Guul baan idin rajeynaya. Waqtiguna wuu inoo bilaabmay.
Aynu gaadhnay xilligii aynu sheegi lahayn natiijadii tartankii noo socday. Tartan aada u qurux badan bay habluhu ka qayb galeen, cunto aada u qurux badan bay soo gudbiyeen, laakiin sunnaha tartanka ah in qofna uu guuleysto, qofna uu guuldareysto. Haddaan ku horeeyo natiijada aan xaggan ku kala hayna, Ikraan Axmed anigu waxaan siiyey guud ahaan 87%, 87. Aad bay u qurux badan cuntada soo gudbisay Ikraaney. Waxa keliya aan kuu hayaa raba inaan kuu sheego, malawax markaa la sameynayo xoogaa waa la yar jilciyaa. Saddexdiina waad ka sinaydeen. Cajiinka markaa sameynaysa malawax waa inaanu pancake cajiinku isku dhadhawaan, waa inuu isagu ka jilicsanaada oo muqaacadda markaad kusoo darsatid aad maqlaha saa ugu shubatid ood sidaa ugu wareejisid isaga. Marka xoogaa yar halkaas waxay yar keentay inuu yar qaleel yar noqdo maadaama cajiinku yar adkaa. Sidoo kale malawax labada dhanba waa laga dubaa. Saliid yar inta dusha kaga shubtid, laakiin kaluu rog waa inaad ka dubtaa haddii la hela. Laakiin sidoo kale dhadhankiisu iyo shapekiisu wuu fiicnaa, wuu qurux badnaa. Guul baan ku rajeynayaa. Waxay iigu xigtaa Hoodo Maxamed. Hoodo, cunto qurux badan oo macaan baad soo gudbisay. Anigu natiijada guud ee boqolkiiba waxaan ku siiyey 74, 74. Commentka keliyan ku haya wuxuu yahay, waxaan filayaa waxaad ku darsatay saliid markaad qasisay malawaxa, soo ma? Malawaxa marka la qasayo waxa weeyaan waa daqiiq, caano iyo beed, in yar oo sonkora iyo wax yar oo milixa caadiyan. Markaa saliiddii aad ku dartay waxay ka dhigtay inuu jajabo sida buskudka uu bururo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya hadda kadib haddii lagu dhaha malawax sameynayna wax saliida ku dari doonin. Laakiin sida kale dhadhankiisa iyo kalarkiisu uu qurux badnaa. Guul baan insha Allah ku rajeynayaa. Waxaa iigu dambeysaa Hana oo iyaduna tartanka ka qayb ahayd. Hana, waxaad soo gudbisay cunto aada u qurux badan oo dhadhankeeduna aada u fiicnaa oo kugu hambalyeynayaa. Laakiin waxaan filayaa baking baad ku darsatay miyaa? In yar baking kumaa daran. Okay. Natiijada guud boqolkiiba anigu waxaan ku siiyey 91. Guul baan insha Allah ku rajeynayaa. Waxaan u wareejin doonaa iyaguna guddida oo iyaguna sheegi doonaa natiijadooda. Marks. Yeah.
Marks. I think you done fairly good. This group have really tried.
Aad cunto qurux badan baad soo gudbiseen, si fiican baanaad isugu daydeen.
Who is Hannah? Hannah? Yes, Hannah, I like the way Hannah did. She has got 91 marks out of 100.
91% baan ku siiyey. Cunto aad qurux badan iyo cajiibsi baad soo gudbisay buu yidhi.
Ikran, it's a good job I saw. She was doing the sifting. That was a good process.
Si fiican baad u soo gudbisay. Waxaan arkay buu daqiiqda waa shaandhaysanaysay oo procedureki saxda ahaa baad martay.
So you have 88 out of 100. Hodo,
88% buu ku siiyey.
You had 79 out of 100, so improve.
Boqolkiiba toddobiyo 79, 79 ayuu ku siiyey.
79.
Wuxuu ku leeyahay shaqo fiican baad qabatay, insha Allah waxa ka dambeeyana insha Allah waad soo dadaali doontaa.
Anigana sidoo kale waxaa igu horeeya oo lambar one galay Hana oo heshay 94%. Waxaa kaalinta labaad igu jira Ikraan oo aan 83% siiyey. Halkaasoo kaalinta saddexaad inay igu jirta Hoodo aan 81% siiyey. Guul baan ii rajeynaya insha Allah.
Wareeggeenii afraad natiijadiisa guud baan insha Allah inoo iclaamin doonaa. Wareeggii afraad oo ay ka qayb galeen Ikraan Axmed iyo Hoodo Maxamed iyo Hana Xasan, waxaa maanta usoo gudbay wareegga kan insha Allah Hana Xasan oo kaalinta koowaad gashay iyo Ikraan Axmed oo kusoo xigtay. Hoodana sidoo kale waxaan ku rajeynayaa dadaal badan insha Allah. Maad guul dareysan, laakiin insha Allah waxa weeyaa nasiibkaa ka ayaxday maanta.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday tartankeenii. Saddexda tartamaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cuntooyin aan kala dhicin oo aada u macaan bay sameeyeen, laakiin mar kastaba waxaan meesha ka maqnayn guddidu siday u kala saarayaan tartamayaasha. Nasiibku laba qof buu soo saaray, inana way hadhay. Waxaan u rajaynaynaa saddexdaba guul insha Allah. Inanta hadhayna waxaan leenahay maad hadhin, laakiin waad dadaashay, meel qurux badanna waad soo gaadhay. Daawadayaal, iskuulka Sky Top Chef baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa. Intaa waxaa inoogu dhammaaday tartankeenii.